Magacayga waxa la yidhaha Cabdilaahi Cabdi. Annaga dawladda Soomaaliya dadkayagii bay madhisay, daarahayagii bay baabi'isay, dalandool baa nagu dhacay, duunyaannu ku weyni, dad baannu ku weyni, waannu wisiisiyaynaa walaaladayaannu kaarahoo dul maray dhaafayni oo tollaay huunnoydana daba hayay. Haddayn dhicisawna naga hadhayn dhicis, haddaannu waqooyinha annaguma oggolin nolosha nololdiid sannad walba nagu fadhiyo inuu kharashka iyaga Xamar ku dhisa damacsan ma oggolin annagu. Hadday wax kastaa ka dhacayo ma oggolin, ma oggolin haddii wax kastaa ka dhacayo.
Shirka Jabuuti waxa weeye 10 jeeroo horaynu shirnay. Waa kani, waa kii u dambeeyey. Waa la wadaa un waxba hadda waa madhalaysnimo. Waxna wax allaaliya wax ka jiraa iyo wax ka soo baxaya ma jiraan. Waddankanna maalin walba nacnac iyo waa laysku noqonayaa iyo waa midnimo iyo adeer meeshan diyaaradda halkan taallaa waa diyaaradii dadka rushaysay ee maatida kaga daba tegaysay. 300,000 oo qof baa dhintay. Magaalo 300 oo sannadood la dhisay baa baabaday. Xamarna innagaa doonannay oo jibbaysnayn, inamay qabsan. Waxa weeyaan innagaa Soomaali weynoo shana doonaynay, socon weyday. Dayaaraddaasaynu ka dhaxallay inalaynaysa, taasaynu ka dhaxallay. Markaa 30 sannadood baynu dalkeenna dhisanaynay. Madaxweyne kasta waa loo yeedhaayey, kolba caynkan baa la lahaa. Midda kaleeto, innaga shirka maxaa horda inoogu jira? Abiy bilad labaad buu doonayaa. Ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, ee Farmaajana doorashada buu doonaya, wuu balanbalaya, waa la eryanayaa. Jabuutina ina yaroo ku jiray jeel baa ku kacay oo mudaharaad baa ku socda, waxbuu iska bakhtiinayaa. Innaga saddexdiiba way ololayaan, innagu waynu bad qabnaa. Innaga meesha maxaa inoogu jira? Ilaa marnaba Soomaali weyn Muqdisho ina odhan mayso waanu ictiraafnay. Waxa weeye aan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne kastoo yimaadda, mid kasta oo yimaadda, baarlamaan kastoo yimaadda, dalkan ma geyn karayaan Xamar.
Anigu waabaan markaan mabdiyantayda ka hadlayo, anigu ma jecli in lala hadlo Soomaaliya. Midda labaad, Farmaajaan la leeyahay waa lala hadlayaa. Horta Farmaajo wax ma xukumaa. Waxa qaar waxa meel waxaa haysta Itoobiya, meel waxaa haysta Kenya, meel waxaa haysta Jabuuti, meel waxaa haysta nimaan dalbaha xukumin oo ciidan kala ilaalinayo. Waxa lagala hadlaya baanu garan maayo.
Haddii aan fikirkaa madaxweynuhu safarkaa ku baxay ee kulmayaan Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan anu fikirkeyga ka aaminsanahay madaxweynaha Somaliland inuuna halkaa uu tegay una inooga keenayn war Somaliland kullida oo ka soo hor jeeda yaan ka aaminsanahay Muuse Biixi. Waayo la'anna sababtaa Muuse Biixi waa nin Somaliland u soo halgamay oo gidaar u soo seexday. Taa markaa waxaan leeyahay shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan oo iyagu hal mid ahaadaan, ay meel ka soo wada jeedsadaan oo ay fikirkooga taageeraan oo ay dalkooga wada ilaashadaan weeyaan. Laakiin haddaan inagu kala jabno, dhexdeennaa laga faa'iidaysanaya. Markaa madaxweynehena la awal waa inaynu taageernaa, waa inaynu iska rab taagnaa fikirka madaxweynaha. Anugu waxaan ka aaminsanahay inuu marna halkaa inooga keenin war markaa shacabka Somaliland ba bulshada Somaliland ku nool, geeya ku nool ka nixiya inuu.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya waddanka Jabuuti, wadahadalladaas waxaannu aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku kalsoonnahay madaxda qaranka, madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan xubnaha kale ee Somaliland uga qayb galay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, aad iyo aad baannu nimankaa ugu hanweynahay. Waar dadkii aannu doorannay, waxaan ku kalsoonahay inay ka soo midho dhalin doonaan, inay halkaa ka keeni doonaan guul iyo gobonnimo, inay ka keeni doonaan baan aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Su-aasha haddii laga hadlayo, la wada hadli karaa Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda Muuse Biixi marna waa noo ooyayaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya lama hadli karayo, marna waa ku sii socdaa. Shalay waa ooyaya, wuxuu lahaa Soomaaliya lama hadli karno. Maantana isagaa maanta ribadka marka tagay isagaa uga horreeyey. Labadaas isma galaan. Ilaa 50 khudbadood buu qabtay, 50-kaa khudbadood Farmaajo kaga hadlay, wax kale ma soo kordhin. La hadli mayno, la hadli mayno. Saaka ninkii ugu horreeya ordayay buu ah. Walma labadaasaa iskale Ilaah baa ku dhaariyey. Ummaddan Somaliland waxaan leeyahay dalkii dadkeeda ha ilaashato. Soomaali weyn xama yaallaan, Xamar waxa ma yaallaan, qarax baa yaalla. Ma qarax baana lagu wadaa iyo maalinba dadka halkan annaga nimcada haysanaa, dahabkii baa yaalla, doolarkii baa iska yaalla, nimcadaynu haysana Ilaahaynu ugu mahadnaqon.
Madaxweynaha iyo wafdigaa kale ee baxay ee guddoomiyaha guurtida Adna Aadan waan ku taageersanahay. Hortay waxaan waayo sababtoo ah wadahadal bay wax ku iman karaan, ama kala go' ha noqoto ama kala lolosho, kala go'ba horta dhaama kala lolosho. Saa daraaddeed madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaya iyo wafdigiisaba in ay wada hadlaan Ay madaxda sare ee Soomaaliya wada hadlaan oo ay wax meel isla dhigaan oo caalamka, Maraykanka, Itoobiya, Midowga Yurub, Midowga Afrika la ogaado halkaynu kala taaganay.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninba mar uunbuu hawsha bilaabaa. Madaxdii hore ayaa wadahadalka bilowday, kuwan maantee Farmaajo iyo Muuse ka mid yihiinna wadahadalkii unbay sii wadaan. Somalilandna dan uma aha inay tidhaahdo cidba lama hadlayno, waayo dan fara badan baa kaga luntay intay lahayd Soomaaliya lama hadlayno, waayo seerkalka dunida waxa lagu soo dhiibaa oo adduunyada lagaga soo dhiibaa wax waa seerkalkii Soomaaliya. Weli Somaliland aqoonsi may helin. Dawladda Soomaaliya inay iyadu kor u feedhato oo dukumeentigeeda caalamka ka shaqaynayo oo ay tidhaahdo waxaan ahay anuu dawladdii Soomaaliyeed, dee inteeday ku sugaysay. Somalilandna inay kor u feedhato oo ay tidhaahdo anuu dawlad baan ahay, dukumeentigaygu inkastuu dunida wada gaadhin meelaha qaar buu ka shaqeeyaa, aniga laftarkaygu anaa dawladda. Markaad Somaliland eegto dekadaheeda, eriboorradeeda, magaalada, meel kasta dee waa dawlad ismaqashay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay jiilalkaa dhulkaa wada taagan mustaqbal bay u baahan yihiin oo 90-kii ilaa maanta dhowr iyo toban jiil ba iska daba kacay oo kala wada yaryar. Mustaqbal bay u baahan yihiin iyo aqoonsi. Haddaba waxa weeye wadahadalkan maanta Somaliland iyo Soomaaliya oga bilowday magaalada Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen gogoshuu fidiyey, laakiin culayska waxa keenay waa Maraykan. Maraykanna u malayn maayo inuu odhan doono Soomaaliyay kala ducaystoo kala taga, isku ducaysta inuu yidhaahdo mooyaane, sababtoo ah dee wuxuu aqoonsan lahaa Maraykan hadduu aqoonsi cid siinaayo Taiwan iyo Hong Kong oo uu Jayna ku xumayn lahaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland cirkaa haddii la tago iyo dhulka haddii la galo, danta Somaliland Soomaaliya ku maqantahay, iyaday wax nagu kala daadsan yihiin. Haddii xuduud iyo siyaasad lagu kala taga xataa Soomaali waa dad iyo waa dhal iyo dhasheed, waa inan iyo abtigii, meel ay ku kala tagayaan ma jirto. Somaliland hadday doonayso dunida aqoonsi inay ka hesho, Midowga Afrika ayaa afka ugu jirtaa baa la yidhi. Taasi waa been. Saxarihii Marooko way aqoonsadeen, maxay Somaliland u aqoonsan waayeen? Soomaaliyay ku oodeen. Soomaali intii la doonaya in xanaakad iyo xanaaq laga dhex abuuro dhici mayso, Soomaalina isdili mayso, halkaasay heshiis ku tahay. Hadday kala maqnaatana sidaasaa heshiis lagu yahay, haddii la wada joogana saasaa heshiis lagu yahay. Laakiin waxaan leeyahay wadahadalka waddadeeda ha la maro. Farmaajow, qoortaagga iyo tuurtaad fadhido ka tanaasulo, ii soo tallow. Muusow, qoortaagga iyo tuurtaad fadhido ka tanaasulo, isu soo tallaaba, wada hadla. Midh baan raacsanaya dadka reer Somaliland eed moodda qaarkood inay xajiin qabaan ee madaxweynihiile wuu tegey, wuu la hadlay, wuu la hugmay, waa la wada hadlay, waana la wada hugmi. Laba wada hadashay uunbaana een arrini ka soo dhex baxdaa. Ciddii dood iyo muran ka qabta Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaanow, dee caloosha ha ku xanuunto. Somaliland danteedii waxay ku maqan tahay waa koonfur. Inaad aqoonsi hesho oo baasaboorkaaga aad dunida ugu dhoofto, dee Soomaaliya la hadal. Haddii kalena Soomaaliyana ma rabo, baasaboorkana waxaan u doonanayaa Muqdisho iyo Garoowe. Caqliga ma gelayso.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, muhiimiyaddu ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye xornimadii aynu ka qaadanay Ingiriis iyo Talyaani. Innagu waxaynu qaadanay 26-kii Juun xornimada, iyaguna waxay qaateen 1-dii Luuliya, 5 cashay inaga dambeeyeen. Innagaa ula tagnay Talyaani, iyagu wixi ay ka dhaxleen ma jirto. Calankii Ingiriis aqoonsaday aynu halkan kala orodnay, aynu koonfur geynay, ayaa wuxuu bahdilay wax alla wixii waxqabad ahaa ee Talyaani kaga tegey dalka Soomaaliya. Ka kaalay wixii aynu isku darsannay innagii la kala noqonnay. Haddii aynu la kala noqonnay, innaga maanta Somaliland baa layna yidhahdaa. Waayahay, Geeska Afrika ciddiina aqoonsan lahayd waxay ka baqaysaa in Soomaaliya maxkamad ku furto oo ay tidhaahdo waxay googoysay dalkii Soomaaliyeed. Waxaa ka baqaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa ka baqaya Ismaaciil Cumar Geelle, nin kasta wuu ka baqayaa. Marka innaga dani waxay inoogu jirtaa inaynu Soomaaliya wada hadallo oo miiska wada hadalka isugu nimaadno, Geeska Afrika iyo caalamkuna ay markhaati ka ahaadaan inaynu la kala noqonnay xornimadeennii, maantana aynu innagu dal madax bannaan nahay. Marka waxa weeye muhiimiyadda Jabuuti loo tegayo ama Itoobiya loo tegaya ama loo tegayey meesha lagu yidhahdo madaxweyne Silaaya furayey Turkiga, waxa weeye muhiimiyadda la baadhayaa mustaqbalka dhallinyaradan maanta jaamacadaha iyo iskuullada ka qalin jabisay, sidaan mustaqbalkooda u lumeen, sidii dalkana u noqon lahaa dal madax bannaan. Marka innaga dan baa inoogu jirta wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxaad ogaataa inaan tuurta lagu qaadi karin dalkan. Muusena ma qaadi karo, Faysal Xaraamana ma qaadi karo, Cabdiraxmaan Cirana ma qaadi karo, ka guurtida haystana ma qaadi karo, Siilaanyihii degayna ma qaadi karo. Dalkan dad baa leh eeganaya. Madaxweynuhu waa hoggaamiye, balse Soomaaliyana ma geyn karo, ma khasbi karo. Cabdiraxmaan baa tegey isagoo Soomaaliya madaxweynaha, wixii ka dhacay waa loogaa, dib umuu soo noqon. Maanta waxa weeye yaynaan innagu isnuunaynin.